Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantii madaawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta banaga mudano. Kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanaya telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa guud ee magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo Nicimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu daarkuroonlena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland oo magaalada Gaalkacyo dib ugu laabtay xilli uu ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Maamulka degmada Dhuusamareeb oo beeniyey inay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb iyo inay taageero ka helaan dowladda Iiraan. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo booqday deegaano dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab ee gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha amniga Puntland oo soo bandhigay dad caadaystay inay dhalinta si qaabaysan u tahriibiyaan. Xaaladda qaxootiga Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Yemen oo aada u liidata xilli dagaala ay ka socdaan dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland oo kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan oo xabsiga kasii daaya boqolaal maxaabiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia oo si deg deg ah xilka looga qaaday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Imkii haatan uu diyaar garooba warkiiyo faahfaahsan.